Waqtiga hadda taaganna waxaynu arkaynaa gabar la yidhaahda Lanu oo isku dayaysa inay ugaarsato deerada keynta, laakiin markii ay aragtay inay carruur leedahay way iska dhaafaysaa. Sida ay sheegtay, ilmuhu waa inuusan weligiis waayin waalidkiisa. Waxay maqlaysaa dhawaaq weyn oo ka imaanaya darbi aad weyn, markaasay aadaysaa si ay u ogaato wax dhacay. Waxaana halkaas ka socota xaflad oo ah aaska boqorkii dhintay ee la oran jiray Ooba Adooni. Haweeney wadaadad ah ayaana halkaas ku duceysanaysa si ay naftiisa u nasiiso. Abi oo ah wiilka boqorka cusub wuxuu dhagax ku tuurayaa Lanu, wuxuuna ugu yeerayaa magaca gabadhii keynta, isagoo u hanjabaya kuna dhahaya meesha iskaga bax. Sidoo kaleenta waxa uu ku dhahayaa dib dambe ha ugu soo dhowaan gudaha darbiyada Aalu. Wiil la dhahayo Toy ayaa Abi ka codsanaya inuu joojiyo waxa uu wado, sababtoo ah Lanu waxba umaysan geysanin. Laakiin Abi wuxuu uu xasuusinayaa in aabihiis uu yahay boqorka cusub ee Aalu, taasoo micnaheedu uu yahay inuu awood u leeyahay inuu Toy ka masaafuriyo magaalada haddii uu la safan yahay midka qashinka ah, sida uu ku tilmaamay Lanu. Toy hadda waxba kama dooran karo, wuxuuna ku khasbanaanayaa inuu Lanu dhaho meesha iskaga bax. Lanuna qalbijab ayay la cararaysaa iyadoo u laabanaysa keyntii. Markaas ayaa onkod xoog la qarxaya. Waxay maqlaysaa codka kii dhintay oo dhahaya aaway midkii la doortay, laakiin codkii Daara ayaa ugu jawaabaya weligaa ma heli doontid iyada. Waxay dib ugu laabanaysaa.